لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله، وبعد. Darsigeennii xalay wuxuu ahaa, waxaan ka soo hadalnay xuquuqda ku tacalluqdo tarikada, qofka xoolihiisa waxa ku tacalluqo oo xuquuq ah. Ilaa shan xaq ayaan soo sheegnay. Waxaan soo sheegnay waxa keena, asbaabta keenta dhaxasha. Saddex shay ayuu sheegay Raxbiyada, hal xabaa lagu daray. Asbaabu miirati lwaraa talaata buu dhihi jiray. Wuxuu sheegi jiray riximka iyo guurka iyo walaha. Sheikha wuxuu nagu daray wacama islaamu. Waxyaabaha kaa mancinaya dhaxasha waa saddex baan niri: alqatlu, ikhtilaafu diini iyo wariqu. Wax dhaxlo waa raggu waa 15 baan niri, haweenkuna waa 10. 13 ka mida 15kaas waxay wax ku dhaxlaan waa casabada, oo arki doonaa insha Allah. Casabatu binafsi baa la yidhaha, waa u tegi doonaa biidni illah. Waxaa laga soo reebaya 15kaasi, sheekhaa soo reebi doona azawju iyo walakhu lum, wazawju walakhu lum istiniyaa buu dhihi doonaa insha Allah. Qaala almusanifu raximah llah: bayaanu jihati alirthi wa mustaxiqihi, jihada dhaxashu ay ka timaado iyo cidda dhaxasha iska leh. Bilfardi aw tacsiibin lilwiraatha, yani hima aqsaamuhu halaatha: binafsihi, bigayrihi, maca gayrihi. Walfardu fi dicfi xkuman bixasrihi ثلث وربع نصف كل ضعفه، ونصف فرض زوج حيث وصفه، فقدان فرع وارث والبنت ضم، بنت الابن زد والأخت لا لأم حيث انفردنا. الوراثة dhaxashii أسو بودي. الوراثة dhaxasha كائنة waxay ahaatay bilfardi aw tacsiibin. Taaniihimaa labadaas qayb kan labaad oo tacsiibka ah, aqsaamuhu taaniga aqsaamtiisu talaatatun saddex weeye: binafsihi weeye iyo bigayrihi wa bigayrihi, maca gayrihi iyo wa maca gayrihi, saddexdaas qayb wey. Walfardu dhaxashu waxaa weeye laba qayb unbay noqotaa. Waxaa lagu dhaxlaa farad iyo tacsiib, labadaas qayb weya. Fardiga waa arki doonaa insha Allahu tacaala, sheekha ayaa hadda noo bilaabi doono. Ilaa lix qayb ayuu noqdaa faradka, waana Qur'aanku inta uu sheego wey, binas Qur'aan wey. Tacsiibkana waa arki doonaa, dib ayuu sheekha noogu keeni doonaa. Sheekha wuu noo ishaara raximahullah. Casabanimadu iyaduna saddex qayb ayay noqotaa: altacsiib binafsi, altacsiib bilgayri, altacsiib maca algayr. Laakiin sheekha qaybahaas hadda ma taaban, meel dambe noogu imaan doontaa. Beedka 26aad ayay noogu imaan doontaa iyo wixii ka dambeeya. Nacam, beedka 26aad: وعاصب بغيره من أوتي نصفا بفرد وهي أنثى عصبة كل بمن به تساوى قد ثبت. ودي دونا إن شاء الله. Kaasi waa caasib binafsi wey. Caasib maca غيره wuxuu dhihi doonaa: وعاصب مع غيره الشقيقة مع ابنة كذا مع الرفيقة ayuu dhihi doonaa. Nacam, marka caasib binafsina waa intii aan sheegnay: وعاصب binafsi duu walaayi ow dukuuratun min dib noogama dib. Marka wax isku dhibin. Hadda waxaan gelaynaa qaybta lagu dhaxlo fardiga, inta Qur'aanku nas uu ku sheegay ayaa hadda bilaabi doonaa insha Allah. Nacam, wuxuu ku leeyahay dhaxashu alwiraasatu dhaxashii bilfardi aw tacsiib, labadaas qayb waay. Imaa qofka inuu wax ku dhaxlo farad, qofka nisfi ayuu iska leeyahay, thuluth buu leeyahay, rubuc buu leeyahay, thumun buu leeyahay, xoolaha sudus buu leeyahay, hakada. Laba un baa lagu daraa, 12 iyo 24 lagu daraa, dib aan ka arki doonaa insha Allah. Qismiga labaad marka oo tacsiibka saddex qayb buu noqdaa: caasib binafsi, caasib bilgayri, caasib maca algayr. Taa sheekha dib uu nooga sharxi doonaa insha Allah. Dib marka meel dhigo, isku dhibin. Marka waxaan bilaabaynaa alfardu. Marka qolada wax ku dhaxasho faradka ayaan hadda bilaabaynaa. Fiiri marka: walfardu fi dicfi, walfardu faradka uxkuman xukmi oo xukmi bixasrihi bixasri lfardi fi dicfi laba laab. Maxaan nidhi tacsiibka waa maxay? Saddex qayb soo mahayn? Faradkuna wuxuu noqdaa laba laab, lix qayb waa macnaha. Ya qola ku dhaxlayso haddaa u tagi doonaa, qola ku dhaxlayso macnaha thuluth, rubuc, nisfi, Thumun, sudus, thuluthaan, thuluth, saas wey macnaha. Lixdaas qayb waaye. Shahaadanta gelinaa. Walfardu fardigii uxkuman xukmi, xukmka waa khabarkii, waa mubtada waaye, jumladiisa jumladaas uxkuman waaye. Laakiin jumla dalab baa khabar inay dhacdo waa qaliil waaye, laakiin waa jaa'iz waaye. Marka waxaan ku xasrinaynaa buu ku fardu fardigii uxkuman xukmi oo xukmi weeye bixasrihi bixasri lfardi, waxaad ku xasrisaa fi dacfi dicfi labalaab lix qayb. Marka thuluthun weeye, thuluth iyo warubcu rubuc weeye kan labaad, nisfu kullin wa nisfu kullin, mid kasta oo ka mida kala barkii. Thuluth maxaa u nisfi ah? Sudus. Rubucna maxaa u nisfu ah? Thumun. Hadda meeqa haysata marka? Afar haysanaa soo thuluth iyo rubuc iyo sudus iyo thumun aan haysanaa. Marka xisaabtan waa xisaab abjadiya oo dhaha, xisaabtan xisaab ma ahna hadda caadi ah. Waxoogaa markay wax soo khulaasaynayso ayaa la isticmaalaa. Haye, iyo wadicfuhu ku cadaf, iyo wadicfuhu wadicfu lkulli, kul laba thuluth dicfigiis laba laab waa maxay? Thuluthuun waay. Rubucna maxaa laba laab u ah? Nisf. Nacam, nisf. Ila rubuca markii dee afar laga dhigo, halkii rubuc wuxuu noqonaya laba laabkii laba noqonaya, haddii wax loo muqaabalinaya. Nacam, marka waa nisf. Lixdaas qayb waa marka. Marka dhib malaha in xisaabtan aad tiriso, muhim maahan, tirsan lahay bis macnaha. Waa athumunu, alrubcu, alsudusu, athumunu, athuluthaan, athuluth iyo annisfu. Lixdaas wuxuu qur-aanka sheegay waay, wax cusub maaha. Laakiin lixdaas qayb waxaa wax ku dhaxlo dadka faradka leh. Nacam, macnaha shareecada u qadartay, qur-aanka alle ayaa Allah ayaa u qadaray subxaana wa tacaala oo fard uga dhigay. Haddaba marka nisfiya wax ku dhaxlo, marka xisaabaan markii la aado, nisfi waa maxay? Waa hal laba la hoos dhigo waay xisaab ahaan. Ya nisfi waa hal laba la hoos dhigo, ila qofkii labo ayuu hal kamida qaadanaya macnaheedu waay. Thuluthna waa maxay? Waa saddex hal, macnaha hal oo saddex la hoos dhigo waay. Halaa la qoraa kadib saddex, waa si xisaabta caadiga waay. Rubucna waa maxay? Waa hal afar la hoos dhigo waay. Thuluthaanna waa maxay? Waa labo saddex la hoos dhigo waay. Ilaa saddex laba kamida qof ka qaadanaya macnaha. Sudusna waa maxay? Hal lix la hoos dhigo waay. Thumunna waa maxay? Waa hal sideed la hoos dhigo. Macnaheedu waxa weeyaan hal kamida sideed buu qaadanaya, hal kamida lix buu qaadanaya, hal kamida saddex buu qaadanaya. Xoolaha laga dhigaya maca divide by three hal kamida, divide by six hal kamida, waa intaas. Nacam, markii macnaha wax kastii uusan gelin xisaabta, lacagtaa qoraysa, lixa u qaybinaysa, haddii sudus uu qaadanayo hal kamida marka siinaysa. 100,000 loo qaybiyey lix hal, haddii wax farad uusan kasri uusan isku jirin. Arki doonaa insha Allahu tacaala qaabka oo xisaabta, qaabka loo xisaabayo dib ugu tegi doonaa insha Allah, dhib malaha, isku dhibin. Hadda waxaan baranaynaa marka qolo kasta waxa ay qaadanayso. Nisfi yaa qaadanayo? Nisfi shan qolo, shan qolo, shan qofaa qaadanaysa macnaha, ama shan qolo aan laqbayna firi marka. Fanisfu nisfigii fardu zawji ay mafruudu zawji, zawj mid loo waajibiyo wey oo loo fardiyo wey. Xaysu meel ayuu zawj nisfi qaadanayaa wasfuhu tilmaantiisu ay tahay fuqdaanu farcin waaritin, farac waarith ah la'aantii. Haddii qofka dhintay, gabadha ka dhimatay xaaska ah, haddii wax ilmaa aysan lahayn, yaa ilmaha shardi maahan ama nin kale u dhasho ama asaga u dhasho, gabadhaas dhimato xaaskiisa ilmaha haddaysan jirin ayada ay dhashay ama asaga u dhashay ama nin kale, markaas ba wuxuu qaadanayaa nisfi uu qaadanaya. Xoolihii muxuu qaadanaya? Kala bar buu la kacayaa. Aye, sidaasoo kale wadumma ku dar oo ku dar lizawji fii akhdi nisfi. Zawji waxaad ku dartaa qolada nisfiga qaadanaysa, waxaad ku raacaysaa albinta, bintadii waa meydkii gabadhiisii waay. Shardi beelada wuxuu dhihi doonaa xaytu infaradna, arki doonaa. Wasiid ziyaadi, haddana wasiid ziyaadi binta alibni ziyaadi. Meydka wuxuu yahay awoowo buu yahay, maxaa ka sheegaynay, laakiin waa awoowo wiilkiisa dhalay.
Ee gabadhiisa hadday dhasho dhaxal ku yeelamayso. Bintulibni waa macnaha meydkii dhintay wiilkiisa ayaa dhalay gabadhan, shardi bay leedahay insha Allah. Walukhta walaashiina sii, meydka walaashiisna waxaa siisaa nisfi kala bar sii, laa liummin. Walaashaa waa tee marka? Waa meydka walaashiis ku aabbiyo ku hooya ama ku aabba ah. Midda ku hooyada ah maya, taa waa tegi doonaa insha Allahu tacala. Iyagu waxay qaataan awlaad ulummi barna thuluth bay qaataan, barna sudusay qaataan. Laakiin waxaa shardiya xaytumay infaradna ay keli noqdaan. Zawjkii waa fahmay. Sida isaga waxaa loo shardiyaa markuu qaadaa nisfi uu qaadanaya, maxaa loo shardiyaa? Qofka gabadha dhimatay inaysan ilmo lahayn oo xaaskiisa ah, kaas bixi. Marka inta kale waxaa loo shardiyaa meydka gabadhiisa, gabadhu u ahay awowaha u dhalay wiilkiisa, gabadhii asaga dhalto ku aabbiyo ku hooyo ahayd, midii ku ahayd aabbaha, mid kasta oo ka mida idan farada laba shay waa inuu ka madax bannaan yahay. Gabdho kale inaysan joogin, waa hal gabar. Haddii hal gabar joogto oo dhala meydka, gabar kale mar haddii joogto markaasi nisfi qaadanayso. Labadoodu maxay qaadanayaan? Thuluthiin bay qaadanayaan. Waan u imaanay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo shardi ah wiil casabeeyo, wiil ayada ku daraja inuusan jirin. Hadduu wiil walaalkeeda la joogo kala bar may qaadeen, lidakari mithlu xadil untayni watasi waa xaytu infarada. Labadaas shardi wadataa marka xaytu infaradna caman yushaarikuhunna min alinaati wa caman yucasibuhunna waay. Soosna waa ku ishaarnay sharaxa. Waxaa la mida bintul ibni, labadaas shardi bay leedahay. Wiil ku daraja hadduu joogo, macnaha wiil ayaga oo ku darajo ah oo meydku u yahay awoowe, markaas nisfa ka soo ruuxaya soo ya, bal intuu soo ruuxo ayuu haddana xoolihii ka sii badinaya. Lidakari mithlu xadil untayn. Waxaa waqtigii baa la mida meydku ku aabbii ku ama tii ku aabbaa ahayd, iyadana waxaa shardiya xaytu infaradna, shardigaas baa u yahay inta waa fahna soo waa inay tahay keligeed, gabdho kale inaysan jirin oo ku darajo ah, gabdho macnaa la dhashay ayada iyo wiil la daraja oo la siman macnaha. Intaas marka waxay qaadanayaan nisfi bay qaadanayaan. Uma fardu rubci lizawji maca wujuudi daaka alfarci. Uma kadib fardu rubci wey rubuca fardigiis lizawji, zawj ayuu u sugnaaday, maca wujuudi daaka kaa joogistii la jirkii kaabi alfarci farca. Maxaa nidhi markuu zawj qaadanaya kala bar xoolaha shardi muxuu ahay? Inaysan joogin ilmo soomayn oo dhala gabadh dhimatay. Haddii gabadha ilmo ay ka tagto waxaa ku dhacayo xajbu nuqsaan baa ku dhacaya. Waxay ka soo ridayaan nisfigii, waxay siinayaan rubuc. Qafaana soo xoolihii afar aan u qaybinaynaa marka hal ulow ka mid ah ayuu qaadanayaa. Soo ma nacam. Oo amase zawjatin waxaan ku cadfaynaa lizawji ba u sugnaaday rubcii, oo amase lizawjatin zawjo baa rubuca iskale iyo fasaacidan hal zawja wixii ka badan in yufqada huwa farca haddii la waayo. Zawjku wuxuu ku dhaxlaa laba farad, marna wuxuu aadayaa nisfi, marna rubucuu aadayaa. Gabadhu ayadana gabadha hadday ma taqaannaa zawjkii u dhinto, nin baa dhinta xaaskiisii, ayaduna gabadhooda laba xaalay martaa. Barna waxay qaadataa rubuc bay qaadataa, barna thumun ayay qaadataa. Rubuca markay qaadanayso waa goorma? Waa haddii ilmo aysan joogin oo dhalay zawjka dhintay. Ilmahaas asaga macnaha maa kale ha u dhasho ama ayada ha u dhasho. Faahfaahna soo nacam. Markaasi ilmahaas haddii la waayo xoolihii afar meelood meel bay qaadanaysaa. Gabdhuhu hadday afar yihiin, afar xaas oo laga tegay, ama hadday hal yihiin rubucaas bay isla leeyihiin. Faahfaahna soo nacam. Sheekhu wuxuu yidhi oo zawjatin fasaacida, hal zawja iyo wixii ka badan, labo, saddex, afar, afar wax ka badan ma jiraan. Nacam. Thumun wa thumnu thumnigii fardu zawjatin, zawjo ayaa qaadata faradkeedii wey in yuujada huwa farca haddii la helo. Ilmaha uu ka dhintay ninkii hadday joogaan gabadhii waxay ku ridayaan xajbu nuqsaan, rubicii bay ka soo tuurayaan, tuur bay qaadanaysaa. Xoolaha in laga dhiga sideed oo hal ay qaadato iyo in laga dhiga afar hal ay qaadato yaa badan?
Afar inay badan soo. Marka ilmihiias dartood oo meesha joogo oo ninkeedii ka dhintay baa nuqsaan ku ridaya, rubucay ka soo tuurayaan, thumun ayay keenayaan. Waadix waa soo waadix waa nacam. وثلثان فرض من تعدد من ذات نصف ثم للثلث عددا. Waxaan soo barannay qolada qaadata nisfiga iyo qolada qaadata rubuca iyo qolada qaadato thumunka. Thumunku waa hal qolo, hal qolo waay, hal zawjo iyo zawjooyin fara badan waa isla mise. Laakiin rubuca waa laba qolo, azawja iyo aw zawj, labadaas qolo waay. Thuluthaan waa kaa marka. Wathuluthaani thuluthaankii fardu man qolo waajibkoodii weeye oo tacadada farabadatay oo min daati nisfin ah, nisfikuu saaxibka ahaa. Waxay kamid tahay meelaha sheekha uu soo gaabshay raxbiyada uu ku soo celishay. Kuwii qaatay nisfiga, dumarkii waa haweenkii qaatay nisfiga, hadday farabataan, maxaan soo niri? Meydka gabadhiisa oo hal ah soo mayn nisfi ayay qaadataa. Haddii hal ay ka badato, labo iyo wixii ka badan ay noqoto, thuluthiin bay qaadanaysaa. Qoladii nisfiga qaadanaya oo dumar ka ahaa hadday farabataan ayay thuluthiin qaadanayaan busha kulih. Bintulibni, meydka wiilkiisa gabadh u dhalay, gabadhaas wuxuu awoowo, gabadhaas maxay qaadanaysa? Hadday taa keligeed nisfigay qaadanaysa. Hadda hadday farabataan, laba ay noqdaan iyo wixii ka badan, thuluthiin bay qaadanayaan. Sood waa lagu soo gaabshay. Alukhtu ashaqiiqa, meydka walaashii ku aabbo kooya ama ku aabba ah, xaytu infaradat, maxay qaadanaysa? Nisfi. Haddii ay noqdaan labo iyo wixii ka badan, waxay qaadanayaan thuluthiin xoolaha. Bimacnaa saddex baan ka dhigaynaa xoolaha, saddexaan u qaybinaynaa, divide by three, laba ka mida ayay qaadanayaan. Waadix soo? Nacam. Marka waxaan nidhi waa labo saddex loo hoos dhigay waa macnaha. Marka markuu raxbiyada markuu maraya sheekhu waa tiriyey intii wadana ku soo celishay, laakiin sheekhu waa noo soo khulaasiyey. Nacam. ثم لثلث عدودا أولاد أم فيه الأنثى والذكر سيان والأمة بلا فرع غبر. Meesha waxaa lagu sheegayaa الثلث، ثلث yaa qaadanayo. Thuluthka laba qolo ayaa qaadanaysa. Fiiri marka. Uma kadib ucdud, tiri oo tiri awlaada ummin. Uma ucdud waxaa tirisaa lithuluthi, thuluth waxaa u tirisaa oo aa siisaa awlaada ummin c hooyo ilmaheedii. Waa maxay? Waa meydka walaalaha ku hooyo ah. Meydka walaalaha ku hooyaha ah thuluth bay qaataan hadday fara badan yihiin, hal hadday ka badan yihiin, labo iyo wixii ka badan. Waa inay jamc yihiin. Jamc axkaamta ay leeyihiin waxaa ka mid ah xukunkan: alunthaa tii dhidigeehayd iyo wadakaru dakarkii siyaani waa kuwa siman fiihi fi thuluthi, fii akhdi thuluth ayay ku siman yihiin. Meydka walaalkii walaalaha ku hooyaha ah, gabdho waxay hadday gabdho yihiin keligood, haddii wiilal yihiin keligood, hadday isku darsan yihiin, mar hadday hal ka badan yihiin waxay qaybsadaan thuluth bay qaataan. Xoolaha saddex baa laga dhigayaa, hal ulay qaadanayaan. Waa la xijaabay, xijaab baa gelayo, waa bara doonaa qaabka loo xijaabayo. Nacam, xajbi xurmaanka, xajbi xurmaan bay leeyihiin, waa arki doonaa insha Allahu tacala, kitaabkaa noo keenay biidni illah. Axkaamta ay leeyihiin waxaa ka mid ah thuluthkaas ragga iyo dumarka u siman yihiin. Haddii wiil iyo gabar ay yihiin oo ka dhinta meydkii 100,000, thuluthkii maxay u qabanayaan? Thuluthkii waa kala baalaha, thuluth boqolkaas wixii uga soo aado ayay kala baranayaan. Fahamana soo? Nacam. Haddii lacagta 150 ay tahay, thuluthkii muxuu noqonayaa? Soo 50 maaha, min 25 kala qaadanaya. Wajada fiihi alunthaa wadakarka ilaa shan mas'alo waaye. Sharax hoos baan ku ishaarnay kitaabka Alfiyaha naadimkana oo nadmiyey raximah Allahu tacaala. Meeshaas soo safiri سوى إناء وولدها قد خالفوا في إرثهم غيرهم ففي انقسام ثلثهم سوى إناثهم ذكرهم كما عند انفراد التساوي علما وإرثهم مع من به أدلوا أن يعجب بهم نقصا وخالف الصنم ذكرهم أدلى بأنثى ويرث فقد انفردوا بخمس فالضبث.
Shan masalo ayay gooni leeyihiin. Masaladan baa ka mid a. Waxaa ka mid a in haddii ay yihiin keli hal ama hal gabar hadday tahay ama hal wiil, sudus bay qaadanaysaa. Waa simihiin mujida. Nacam, cinda infiraadkana waa simiyihiin, markay jamac yihiinna waa simiyihiin. Waa laba masalo. Midda saddexaad waxa weeyaan wa irthuhum maca man bihi adlu. Qaacidadu waxa weeyaan qof kasta qofka ku soo dhowaado hadduu joogo waa dhaca. Hadda fiiri, ayeeyo haddii hooyo ay joogto, hooyada ayeeyo miyay dhexlaysaba? Waa maya. Nacam, marka qofka sababta ku soo dhawaaday hadduu joogo waa dhacaa, kaas baa xijaaba. Laakiin waa khilaafayaan walaalaha oo kugu ah hooyada ah. Maxay ku soo dhawaadeen? Soo hooyo maaha, hooyaa keentay. Hooyoo joogto ay dhaxlayaan, wala xataa waa xijaabaan, xajbu nuqsaan bay ku ridaan. Marka fiiri, wa irthuhum maca man adlow, wa irthuhum maca man bihi adlow. Waa masala saddexaad wey. Afar, wa an yuxjab bihim naqsan. Wajida kuwii ku soo dhawaadeen ayaa haddana xijaabayaan. Wajida xajbu nuqsaan bay ku ridaan hooyo. Cajiib. Xukunka shanaad, dakaruhum adlaa biunthaa wayarith. Qof dakara ma jiro oo ku soo dhowaado dhaxasha gabar, qof dumar ah oo haddana wax dhaxlayo. Ayaga bis waayo, waxay ku soo dhowaanayaan hooyo, waan dhaxlayaan. Ilaa shantaas masalo ayay gooni kala yihiin dadka wax dhaxlo. Alfiyihiisu ku sheegay masaladan oo ku nadmiyey raximah Allahu tacaala. Waxaa kaloo thuluth qaato. Thuluth yaa qaataan? Walaalihii meydka ku hooyaha ahay, hadday fara badan yihiin laba iyo wixii ka badan. Haddii hal yihiin sudusay qaadanaya insha Allahu tacaala. Nacam. Walumma, hooyana thuluthay qaadataa bilaa farcin, ilma haddaysan jirin, faracaasoo qabara tegey. Macnaha farac waaritha waa soo marna, hadda soo marna mogta. Qofka dhintay ilan hooyo waay, wiilkeeda waa soo. Nacam, waa wiilkeedii ama waa gabadheedii. Haddaysan ilmo ka tegin qofkaas, ya hooyo waxay qaadanaysaa thuluth bay qaadanaysaa. Waxaa kaloo shardi ah walaa dawi ukhuwatin, walaalana inaysan jirin. Marka waa meesha dhahan Soomaalida waxay dhihi jireen hooyo walad weyse, waladu walad weyse, walaalo tacadudo weyse, thuluth la weydaactay. Haddii ilmo aysan jirin, walaalo aysan jirin, ama aada walaalahaasi kuwa ku aabbayo kuwa yameedka, kuwa ku aabbaa ayaa laga hadlaya. Nacam, iyo kuwa ku hooyo ah, kuwa ku hooyo xataa waada sheegin waa xijaabayaan hooyo. Kuwa marka mid ka mid a haddii la helo, qolo ka mid a haddii la helo, hooyo waxaa laga soo tuurayaa thuluth. Intaa la geenayaa sudusay qaadataa. Nacam. Marka hadday ilmo jiraan, hadday ilmo joogaan hooyo sudusay qaadataa. Haddii ilmo la waayo thuluth. Waxaa lamid haddii walaalo ay joogaanna sudusay qaadanaysaa. Marka waxaa shardiya in la waayo ilmo uu dhalay qofka dhintay ay ayada u tahay hooyo, oo inuusan ilmo ka tegin, walaalo la dhashay meydkaana inuusan jirin. Marka sheekha laba mas'ale aa jirta marka oo thuluth dhammaystiran qaadanayso, waa laga soo reebayaa. Laba masalo oo laga soo reebayo qaacidadan waay. Hooyo thuluth bay qaadataa haddii shuruuddan la helo, ilaa laba mas'ala mooye. Waa tanaa: وثلث ما يبقى لها مع فقد من تقدم من بعد زوج زوجة مع الأبي وصدوما لعمر ولا غيبي. عمريتينكي واي يا أما قراوتينكي مسألة دي جروا ولا مسألة. لبدا مسألة هوية ثلث دمسترن ثلث ما قادته، marna sudusay qaadataa, marna rubcay qaadataa. Laakiin qur'aanka maadaama uu sheegay thuluth ayaa ta'aduwan maca alqur'aan ayaa thuluth albaaqi ee thuluth ma baqiya, laakiin thuluth ma ah xaqiiqan. Haddaan u tegaynaa insha Allah. Fiiri marka waa masna wey. Wa thuluthu maa kii thuluthkii ujeedo wey yabqaa haray ayaa lahaa lilummi hooyo u sugnaaday maca faqdi man taqadama, qoladii soo hormartay weetadeeda. Macnaha shuruudda iyadoo la helay ayay haddana hooyo ay waxay qaadanaysaa thuluth wax ka yar. Macnaha weyaan shuruuddu waa in la helo wey. Waa goormaade? Min bacdi zawjin, min bacdi fardi zawjin, zawj faradkiisii kadib, oo zawjatin, zawjo faradkeedii kadib, maca alabi, haddii aabbe ay la joogaan wey. Wansubhumaa, labadan mas'alo u tiiri, Licumar bn Khadaab radia Allahu canhu. Walaqib ay walaqibhumaa, labadaas waxaa ku nanaastaa bidalika, macnaha cumaryateen dheh wey. Walaqibhumaa bidalika, cumaryateen wey ama qaraabateen. Fiir marka, gabar baa dhimatay, waxay ka dhimatay ninkeedii iyo hooyadeed iyo aabbaheed. Gabar baa dhimatay, waxay ka dhimatay ninkeedii iyo aabbaheed iyo hooyadeed. Sawjka muxuu qaataa marka? Nisfiguu qaadanaya. Ilma ma joogaan mogta, ilma ma joogaan. Nisfi muxuu ka baxaa? Nisfi muxuu ka baxaa? Nisfi labuu ka baxaa. Waa bari doonaa insha Allah mawaarijta. Nisfi labuu ka baxaa. Ila waxaan nidhi hal laba loo dhigay mogta, hal laba loo dhigay, laba hal ka mid ayuu qaadanaya. Marka labuu ka baxaa nisfi. Hooyo maxay qaadataa? Thuluth bay qaadataa. Thuluth muxuu ka baxaa asagana? Saddexuu ka baxaa macnaha. Ilaa hal kamida saddex ay qaadanaysaa mogta. Okay, labo iyo saddex maxaa marka aabba asagu macnaha bilfardi maan, asaga waa casabo waay. Ilaa haddii ilmo aysan jirin aabba waxa way casabuu noqdaa, xoolaha wixii soo horuu sugunaya macnaha asaga. Marka fard asaga u sheegi mayna, iska dhaaf. Ilaa fard maxaa waa laba somaan, waxaa dhaxasha waa laba qayb, in wax lagu dhaxlaa farad ama casabanima meel soo bar doonaa insha Allah, tagaynaa biidnillah. Hadda waxaan haysanaa oo kaliya zawj oo nisfi wax ku qaato iyo hooyo oo saddex oo thuluth wax ku qaadato. Marka labo iyo saddex maxaa ka dhexeeya xisaab ahaan? Tabayun ka dhexeysa macnaha, meel ku ma kulmi karaan. Marka isku dhufo, marka lixay noqonaysaa. Saddex labo lagu dhufto waa maxay? Waa lix waay. Lixaasa marka qaybinayna waxaan dhahaynaa fa aslu masalati min sita. Misal lix lixaan ka dhisaynaa. Marka lix maxaa nisfi u ah? Saddex. Waxaan siinaynaa zawjkan siinaynaa saddex ila nisfi waa mugtahay, saddexaa siin kala baro qaatay, saddex oo qaatay. Maxaa min hooyo waxay qaadanaysaa wa thuluthu maa yabqaa laha, wixii soo haray thuluthka bay qaadanaysaa. Maxaa soo haray? Saddex. Saddex maa thuluth u ah? Hal sooma hal hooyo qaadatay. Labada soo hartay yaa qaadanayo? Aabbaa qaadanayo, aabbaa isku qaboojinayo, isaga wixii soo haray sugunaya mugta waa la tegi. Maxaa yidhi marka? Wa thuluthu maa yabqaa laha, hooyo wixii u soo haray markii uu qaatay zawjkii faradkiisii, ilaa qofka faradka iskala markuu wixiisa qaato wixii soo hara waay ayay thuluth qaadanaysaa. Ogow marka thuluth dhammaystirna miya marka? Maya, xoolaha oo dhan thuluthkeed ma ah, ee wixii soo haray thuluthkiis. Marka muxuu yahay? Waa sudus. Ilaa lixa lix hal ka mid ah waa mugta. Xoolihii lix baan u dhignay, saddex waxaa qaatay zawjkii yaa qaatay, hal yaa qaatay. Marka halka ay qaadato hooyo lix buu ka yahay hal mugta. Marka waa sudus. Haddaan fiirno wax hooyo qaadato waa lix meelood meel bay hooyo qaadato. Ogow, ee thuluth ma ahan oo dhammaystir. Thuluth waxaa la dhahaa jamiicu lmaal waay mugtahay ee thuluth. Marka masaladan waa laga soo reebaa. Waxaa la mid ah midda labaadna. Hadda maxaa dhintay baa nidhi? Soomaahin zawjo baa dhimatay, nin baa dhintay, zawj wuxuu ka dhintay xaaskiisii iyo hooyadiis iyo aabihiis. Masala labaad wey, waa laba masala nidhi magta. Hadda zawju markaas haddii ilmo aysan jirin, zawjo maxay qaadataa? Rubcay qaadataa, afar meel meel bay qaadataa. Haye, ya hooyo maxay qaadanaysaa? Thuluth. Hadda waxaan samayn karnaa inta xisaabta aan aadaynayn waa soo gaabaynaa, waxaan ku dhisaynaa afar. Rubuc muxuu ka baxaa? Afar ka baxaa rubuc waa hal afar loo dhiga waa mogtahay. Haye, zawjo maxay qaadanaysaa? Rubuc, afar hal ka mid ay qaadanaysaa. Maxaa soo haray? Saddex soo haray. Hooyo waxay qaadanaysaa thuluthu maa yabqa, wixii haray thuluthkii, ayadana hal way qaadanaysaa. Labada soo haray yaa qaadanayo? Aabbaa qaadanayo. Markaan hooyo maxay qaadatay? Rubucay qaadatay. Ogow, waa sax. Afartii hal ulo ka mid ay qaadatay macnaha. Marka hore maxay qaadatay? Lixdii aan wax u qaybinay hal ka mid ay qaadatay. Marka dee qur'aanka xoogo si saxda ah waa rubucay qaadatay, marna sudus ay qaadatay. Laakiin qur'aanka xooga aadaab, qur'aanka aadaabtiisa alaala waxaa la leeyahay wixii soo haray thuluthkii aa leeyahay. Ila qur'aanku wuxuu sheegay hooyo thuluth soo ya nacam.
Wasulsa bilfarci can ilaban wajad. Marka hadda waxaan soo qaadanay, waxaan nidhi khulaasadu waxa weeyaan sulus waxaa qaadata laba qolo, saddex meel meel waxaa qaadata laba qolo qaadato. Meydka dhintay walaalihii ku hooyaa ahaa iyo hooyo haddii aysan la joogin ilmo u dhalay meydka iyo walaalo ku meydka la dhashay. Inta waa fahna soo? Naam, intaasaa naga qusaysa marka. Haye, waa u tegaynaa xisaabta qaabka wax loo dhiso, waa u tegaynaa insha Allah, laa baas, ayadoo fududan u tegi doonaa biidnillah. وسلسة بالفرع عن الأب وجد، والأم أو معها من إخوة عدد، وجدة وواحدا من ولد الأم، وبنت الابن أو بناته فضل. وفردي أودن بيوي وعن السي سدس waxa wax ku dhaxlo toddoba qolo، toddoba qolo waay. Allah bayna fi marka وعن سبب وعن السي أو سي أعطي وعن السي أو سي أبا آبو iyo wajadan awoowo iyo walumma hooyo, mid kasta kana waxaa siisaa asusta c bilfarci maca alfarci haddii ilmo ay la joogaan. Ma jeedaa? Hooyo haddii ilmo ay la joogaan thuluth bay qaadanaysaa? Waa maya. Thuluth bay qaadanaysaa maxaa thuluthka waa inaysan ilmo la joogo. Haddii ilmo la joogaan hooyo sudusay qaadata, xoolihii lix meelood meel kamiday qaadanaysaa. Sidaasoo kale aabe asagana haddii ilmo ay joogaan oo dhala meydka oo u yahay aabbaha, macnaha ya meyd baa dhintay, aabbihiis waay. Meydka dhintay haddii ilmo ay joogaan aabbo wuxuu qaataa sudusuu qaataa, xoolihii lix meelood meel buu qaataa. Aabbo waa qolada, awowgana waa lamid. Meydkan awowaha u yahay haddii ilmo uu ka tegey asagana muxuu qaadanayaa? Sudusuu qaadanaya. Nacam. Marka qolada marka qolada la yidhahdo laba shaatiyay qaataan, marna farad bay wax ku qaataan, marna casabo. Haddii ilmo aysan jirin aabbe awow maxay sugtaan? Wixii soo haray suganayaan. Haddii laakiin ilmo ay joogaan shaati kale qaadanayaan, sudus. Marka ayagu marka mar kastaba waa taagan yihiin. Ma jeedaa? Markay ilmo ay la joogaan maahan jadka walaalo oo midka walaala taas baab kale waa oo tegaynaa. Sidaasoo kale ow amase al-umma hooyo sii suduska macahaa xaal ay la jiraan hooyo cadadun tiro oo min ikhwatin walaalo ah. Sidaasoo kale hooyo iyadana sudusay qaadataa haddii walaalo ay jiraan. Maxaan soo marnay? Hooyo markay qaadanaysa thuluthka shuruudda maxaa kamid ahayd? Walaalo inaysan jirin. Haddii walaalo ay jiraanna sudusay qaadanaysaa. Marka labadaas xaaloo sheekhu ku kala tegi macnaha. Wajaddatan ayeeyo sii suduska. Iyada shardi ay wata bis waxa weeye haddii hooyo aysan joogin waayo. Hooyo inaysan joogin shardiga. Haddii hooyo joogto xijaabayso, xijaabaysaa ama aabihii. Iyo waaxidan mid sii oo min wulidil ummi owlaadul um ah, waa kuwe walaalaha meydka kuwa hooyo ah. Haddii ay fara badan yihiin maxay qaadanayaan? Thuluthkay qaadanaysaa hadday fara badan yihiin, laba wixii ka badan. Haddii laakiin hal ay tahay ama hal gabar baa joogto meydka ku hooyo ah ama hal wiil oo ku hooyo ah, maxay qaadanaysaa? Ama muxuu qaadanayaa? Sudusuu qaadanaya. Waa kana wawaaxidan hal qof wey waa in la helaa oo min wulidi lummi meydka ku hooyo ah. Sudus waxaa siisaa wa binta alibni usoo bad marka wadumma ku dar oo ku dar liasxaabi sudus waxaa ku dartaa binta alibni ku dar aw banaatihi banaati alibni ku dar maca bnatin haddii gabar ay la jiraan wey takmilata thuluthayni. Tana waa maxay? Waxaan soo marnay nisfiga markii aan soo maraynay bint alibni hadday tahay keligeed maxay qaadanaysa? Nisfigay qaadanaysa. Haddii gabar ay la joogto oo dhalay meydka yaa way soo tuuraysaa, nuqsaan bay ku ridaysaa, sudus ayay qaadanaysaa. Ma fahamsan? Jawaabkii marka binta alibni baa la siinayaa maca bnatin bintu sulbi waay, gabadhii meydka u dhalay way aad joogto. Nacam, sudusay qaadanaysaa. Marka waa takmilatu thuluthayn. Haddii laisku daro nisfi iyo sudus thuluthayn bay isku noqdaan. Taas tafsiir waa taas dhib ma laha. Ogow laakiin haddii gabadha u dhalay meydka hadday laba noqdaan, laba ay yihiin, tan waa alxijaaba.
Sheekha dhihi doona insha Allah meel dambe aan ugu tegaynaa biidni illah. وبنت الابن وبنت أنا wuxuu dhihi doonaa meel dambe gadaal au nagu keeni doonaa insha xijaabka markii aan xajbiga. وبنت الابن حجوب الابنتين uu dhihi doonaa. Waa hal gabar markay la joogto oo dhalameedka yaa sudusay qaadataa gabadha oo bintulibniga waa meedka gabadha uu ahay awoowaha. Haddii hal gabar ay la joogto, haddaysan la joogin maxay qaadanaysa? Nisfigay qaadanaysa. Haddii gabdhahaas ay noqdaan labo, waxaa joogo meedka gabar u yahay awoowe wiilkiisa dhalay iyo laba gabar asaga u dhalay, laba gabar oo dhalay meydka